Maryam Mukhtaar Maxamed Maryan Wiilo waa musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadeeda Baraawe. Maryan Wiilo ayaa tartan uga jirta kursiga tirsigiisu yahay Hob 195, kaasoo laga soo doorto deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Xaflad ay musharaxnimadeeda ku shaacinaysay ayaa lagu qabtay magaalo qadiimiga ee Baraawe, Soomaaliya. Odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween, waxgarad, culimo, caamo iyo mujtamac tiro badan ayaa xafladeeda kasoo qayb galay Maryan Wiilo oo xildhibaannimo u sharaxan sanada 2021. Sidoo kale waxaa xusin mudan guddoomiyaha maamulka magaalada Baraawe, Cumar Sheekh Cabdi. Cumar Sheekh Cabdi ayaa xafladeeda kasoo qayb galay Maryan Wiilo. Marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii halkaas ka hadleen ayaa tilmaameen Maryan waxqabadkeeda, iyadoo hadda xil sare oo habeenka ah ka hayso gobolka.
Barnaamijkan loogu talagalay Maryam Mukhtaar Maxamed oo u tartamaysa maaragtay xildhibaanada federaalka ee sanadkan rajeynayo inay bilaaban doono. Waan soo dhaweynaa mar koowaad iyo mar labaad.
Waxaa la gaaray waqtigii dhallinyarada, waxaa la gaaray waqtigii aqoon-yahanada oo deegaanka u danqanayso ayaa la gaaray. Waxaan leeyahay odayaasha waxaa waaye hanoo baneeyaan aan leeyahay.
Xafladan aada u qeyb badan, gabadhan waxaa loo Maryan Mukhtaar, maasha Allah, waa garab taagannahay. Waxaa waaye waxqabad adduunyada, waxqabad waxaa waaye deegaankan dad badanaa koray, waxqabad waa wayna, laakiin qof wax qabanayo maanta waa u baahannahay haddaan nahay deegaanka Baraawe.
Xafladan maanta halkaa laga dhigay quruxda badan oo ah musharax xildhibaan federaal beesha Tunni, Maryan Mukhtaar Maxamed, waa soo dhaweynaynaa marka hore.
Baahidiisa yaqaana, dhibaatada haysata yaqaana, looga bixi karo nin xildhibaan oo looga baahan yahay inuu ka galgasho arrinkaasi. Waxaan leenahay Maryam, waa mahadsan tahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa ku mahadsan tahay. Waan ku garab taagan haddaan nahay ururka haweenka degmada iyo ururka dhalinyarada, odayaasha intuba waxaan leenahay hore u sii gal.
Xildhibaan waxaan rajaynaynaa oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay gabadha walaasheena oo deegaankeedii u timid inay ku macnaha musharaxa ay xaflad ku suubsato.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay gabadheennii Maryan Mukhtaar Maxamed, musharax federaal. Aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad ayaan markaas u soo dhawaynaynaa 100%. Maxaa yeelay waddanka waxaa loo baahan yahay isbeddel ayaa la rabaa, isbeddelka ayaa annagana u baahan nahay.
Lagu casuumay maamul ahaan oo ay ku soo bandhiganayso musharaxnimadeeda Maryam Mukhtaar Maxamed. Waxaan leenahay Maryam, soo dhawow. Qof walba oo la mid ah oo isagana soo sharaxaya ama maaragtay musharaxnimadiisa soo bandhigayana, waxaan leenahay sidaas oo kale u soo dhawow. Dadka qaar waxay leeyihiin maalmaha waxay dhihi karaan in maaragtay sidaas oo kale maamulku hebelku maaha. Annaga mas-uuliyiintii baan nahay, maamulkii baan ka mid nahay, ilaamihii amniga. Qof walba oo musharaxa oo degmada imanaya oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed, waxaan leenahay soo dhawow. Saasoo kale aan kuu soo dhaweynaynaa. Maamul baan nahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Qof aan la jirna ma laha. Qof walba waxaan leenahay ka qaado nasiibkaaga iyo waqtigaaga.
Musharax xildhibaan, soo dhawaaw. Cid walba oo Soomaaliyeed oo musharax ah oo ka soo jeeda deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose waan soo dhaweynaynaa, cidda rabta ahaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka ahna musharax xildhibaan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maryam, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Runtii qof walbo oo maana deegaan doorashadiisa ay tahay Baraawe, waxaan leenahay welcome, ku soo dhawaada. Maadaama Baraawe ee lagu dooranayo 26 kuraas oo runtii deegaan doorashadii ay tahay bartan ee Baraawe, waxaa leeyahay qof walba uu musharaxnimadiisa magaalada uu ku soo bandhigan karaa. Qof annaga aan la jirno ma laha, laakiin waxaan tusaynaa ummadda Baraawe inay nabad tahay oo doorasho lagu qaban karo, amnigeeda iyo bulshadeeda dhammaan oo isku waafaqsan in doorasho lagu qaban doono. Annagana waxaan leenahay doorashada waa lagu qaban doonaa, soo dhawaada. Walaasha Maryam waxaan leeyahay runtii waxaa tahay gabar oo hami dheer leh oo runtii macnaa aa rabtid dadkaaga Inaad wax u qabato. Runtii dadkaaga waa taa u jeeda hadda ku hor fadhiyaan. Ilaahay hadduu kugu guuleeyana, waxaan kaa sugaynaa waxqabad oo runtii oo mana bulshadan sidii oo mana horumar lagu gaarsiin lahaa.
Gabadha da'da yar ee siyaasadda usoo dareesh gashatay, guddoomiye urur habeena ka ah gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryan Wiilo ayaa khudbad musharaxnimadeeda iyo waxyaabaha ay rajadeedu ku aadan tahay ka jeedisay goobta xafladda ka dhacday.
Ayna samayn doonto shaqo abuur oo markaasi ay u baahan yihiin dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose.
Bilaabi doono, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba aad maanta samayseen oo quruxda badan. Waxaa idinka rabaa horta number one, boorka waxaa ku qoran 195, 190. Cid weliba musharaxa oo duniya waa u tartami kartaa. Anigana dadka tartamayaasha ka mid ahay. Waana ku mahadsantihiin sidaa idinka ii soo dhaweynaysaan oo aad iigu faraxsan tihiin. Anigana run ahaantii fariintayda waxay noqonaysaa fariin oo qurux badan, midindhahayo midnimo iyo cadaalada sameynaya, because kursiga xildhibaan waaye. Waxaan sameyn doonaa oo aan ka ballan qaadayaa meesha idinkoo hortiina taaganahay oo aan maanta aan farxadba ii dhignayn. Wallaahi haddaan ooyo xataa waxba yaa laga qarin, because waxaan joogaa magaaladeydii, dadkayga soo dhaweynaya oo horteyda taagan. Waxaan rabaa dadka kale inay igu daydaan oo xildhibaanada rabo oo ay yimaadaan magaalada oo ay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ay waxgeliyaan oo dadka dhiirigeliyaan oo dadka la hadlaan. Kuraasta meeshan taalo oo dhan de oo Shabeellaha Hoose oo dhan kuraasteeda waxay taalaa Baraawe. Reer Baraawe, waxaa idinka rabaa idinka inaa wejiga iyo qalbiga iyo aloosha aad furtaan oo dadka qof walba imaad aad soo dhaweysaan, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aniga hadalkayga ma badinayo. Waxaan idiin sheegayaa waxaa meesha ku qoran kursiga ama kuraasta dadka ku fadhiyaan. Tusaalooyin badanaa jiro, waxyaabaa lagu keeni karaa. Aniga qof walba haddaa xildhibaan helo, qof walba wiilkiisa secondary soo dhameeyay inaan waxa u keeno oo aan dibadda iyo dalka meel walba aan keeni kara aan siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan waxbarasho idiin keeno oo aan isbitaalka dawo idiin keeno oo isbitaal aan dhisaa idin dhihi karo, oo aan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, sidii isku xirnaansho iyo mideynta reer Baraawe iyo beelahayna kale oo meelaha kala degan oo dhammaanteena reer, maxaa la yidhahdaa, kursiga dad aan ku matali doono deegaan ahaan iyo deegaanada kale sidii Sablaale iyo Kurtunwaarey ilaa aad Kuyi Barow ilaa meesha, maxaa la yidhahdaa, Jilib aad ka tagto, dadkaasoo dhanaa lagu midaynayaa kursiga hadduu Ilaah yidhaahdo. In la midoobo oo mid la noqdo oo Tuni dhexdeeda cadaalad laga dhex sameeya rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigana waxaan ka shaqaynayaa midnimada, shaqo abuurka, horumarka iyo caafimaadkaan ka shaqaynayaa. Beesaa idin siiha idinma dhihi karo. Waana mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaa ila joogtaan maanta. Qalbigayga maasha Allah waxaan fiiriyay inaad waxaa i tusteen jacayl, walaaltinimo, inaad gabadhiina iyo walaashiina iyo wax weliba aad ii tihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga oo aad ii garab istaagay, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda oo shaqadaan oo dhan qabtay, aad u mahadsan yahay gudoomiye, waa mahadsan tahay, iyo ciidankeena qurux badan oo booliiska oo noo sugaya amniga dhallinyaradeeni, idinkana aada u mahadsantihiin. Gabdhaha quruxda badan iyo dhallinyarada iyo odayaasha oo waqti hore meeshaan imaad, idinkana aada u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay, mana iloo waayo. Maanta meel ku qorta hadalkayga, haddii aan kursiga soo qaato intaan kusoo noqonaya doorashada markay dhammaato hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maryan Wiilo waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badan waxaa qayb weyn ka qaadatay wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimada iyo xuquuqul insaanka, iyadoo inta badan ka shaqaysay waxsiinta dadka dhiban, gaar ahaan barakacayaasha ayaa si weyn wax uga qabatay Maryan Wiilo. Maxmed Nuur Faranse, Goobjoog News, Marka Shabeellaha Hoose.